Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku caddaynayaa anigoo ah Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud in maanta ay taariikhdu ahayd bishii lixaad, bishii sideedaad 6deedii, doorashadii golaha wakiilada ka dhacday, waxaan gacantayda oo doortay anigu oon si cod siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamid, kana tirsan golaha wakiilada, oo maanta ay bishu ahayd bishii sideedaad 6deedii, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeyo, waxaan maanta oo ay bishu ahayd 6dii Ogost doorashadii ka dhacday golaha wakiilada oo ay ku tartameen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh iyo Baashe Maxamed Faarax, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Dunkaal Guutaale Qoor, waxaan maanta oo bishu tahay 6 bishii sideedaad 2017-ka codkaygii siiyey labadii musharaxa ku tartamayay guddoomiyaha golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, maanta oo bishu tahay 6, doorashadii ka dhacday bishii sideedaad August 6deedii ay tahay, doorashadii ka dhacday golaha wakiilada ee lagu kala dooranayey musharaxiinta jagada guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Anigoo ah Xildhibaan Cali Xaaji Maxamed Muuse oo ka tirsan golaha wakiilada, maanta oo bisha sideedaad ay 6 ahayd, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah Maxamed Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile, kadib markii guddoomiyaha golaha wakiiladu bishan sideedaad 2deedii uu baneeyey xilkii hogaaminta golaha wakiilada, waxa oo maantay bishu 6 tahay isla Ogost oo ku beegnayd maalintii la buuxin lahaa tagadii uu baneeyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa xisbiga Wadani, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan codkaygii maantoo bishu 6 tahay aan siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah Xildhibaan Xaashi Xuseen Caabi, waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo Axada oo bishu tahay 6 bishii sideedaad inaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo dee Xildhibaan Aadan Maxamed Horiya mataana laygu naanayso, codkaygii waxaan siiyey maanta Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Tayanleh.
Maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii sideedaad, anigoo ah Xildhibaan Cabdulqaadir Askar, waxaan halkan ka caddaynayaa doorashadii baarlamaanka ka dhacday ee lagu guddoomiyaha inaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Xildhibaan Cabdilaahi Axmed Yuusuf Axmed Madar, arrintii lagu dooranayey guddoomiyaha golaha wakiilada qaranka Somaliland oo ay ku tartamayeen Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, maanta oo Axad ahayd bishan Ogostna tahay 6, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh.
Anigoo ah Xildhibaan Xasan Muuse Hufane, waxaan halkan ku caddaynayaa in doorashadii maanta ka dhacday golaha wakiilada ee lagu dooranayay guddoomiyaha golaha wakiilada, taariikhdoo maanta ahayd 6dii bisha sideedaad 2017, waxaan halkan ku caddaynaya codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Anigoo ah Xildhibaan Saciid Cilmi Rooble, doorashadii maanta golaha wakiilada ka dhacday, maanta bishu ahayd 6dii bishii sideedaad, maalin Axadaana ahayd, oo ay ku tartamayeen kursiga guddoomiyenimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh. Waxaan codkaygii siiyey, halkan ku caddaynaya inaan codkaygii siiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Maanta oo ay tahay bishu 6dii bishii sideedaad, waxaa ka dhacay golaha wakiilada tartan ay u tartamayeen guddoomiyenimada bannaanaatay Baashe iyo Talyanle. Codkaygii maanta oo bishu ay tahay 6 waxaan siiyey Talyanle, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Aadan Wele Xaawa, maanta oo bishu ay 6 tahay Ogost, bisha sideedaad, oo golaha wakiilada ay u tartamayeen laba xubnood, Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Maanta oo bisha Ogost ay 6 ahayd, waxaa golaha wakiilada loo tartamayey in la buuxiyo jagadii uu ka tegey guddoomiyihii hore. Laba nin baa u tartamayey, Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Anigoo ah xildhibaan Xuseen Ismaaciil, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan codkayga siiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Wabillahi towfiiq.
Anigoo ah xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar, maanta oo taariikhdu tahay 6 bishii sideedaad 2017-ka, golaha baarlamaanka doorashadii ka socotay ee lagu dooranayey guddoomiyaha golaha baarlamaanka, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Wabilahi towfiiq.
Anigoo ah xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, doorashadii maanta ka dhacday golaha wakiilada ee loo tartamayey guddoomiyaha golaha wakiilada ee ku tartamayeen Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, waxaan codkaygii siiyey maanta ay bishu ahayd 6dii bishii sideedaad 2017, waxaan codkaygii si kalsooniya u siiyey waxaan ku caddaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Okay, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bisha sideedaad 2017, saacadduna tahay ay ahayd 10-kiiyo barhkii, codbixintii ka dhacday golaha wakiilada ee lagu kala dooranayey labada musharax Baashe iyo Talyanle, codkaygii waxaan siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Aniga uu magacaygu yahay xildhibaan Maxamed Saalax Cige, waxaan halkan ku caddaynayaa doorashadii ka dhacday golaha wakiilada maanta ee lagu dooranayey guddoomiyaha golaha kadib markii uu baneeyey guddoomiyihii hore, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaa doorashadaas aan ka dhacday ee mudanayaashu ay codkooda ku dhiibanayeen, waxaan caddaynayaa inaan ka mid ahaa mudanayaashii codkooda siiyey ee murashaxii guddoomiyaha u tartamayey ee ahaa Cabdiraxmaan Talyanle oo aan codkaygii siiyey. Taas ayaan halkan ku caddaynayaa. Wabilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah xildhibaan Xuseen Maxamed Cige, waxaan halkan ku caddaynayaa kala doorashadii maanta la kala dooranayey laba nin oo u tartamaya guddoomiyaha golaha wakiilada inaan u codeeyey ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, maanta oo bishu taariikhdeedu tahay August 6, 2017. Asalaamu calaykum.
Saaka oo ay taariikhdu ahayd 6dii bishii Agost 2017-ka, maalin Axada, waxaa ka dhacay 10-kii barkii subaxnimo golaha wakiilada tartan loogu tartamayo jegada guddoomiyenimada golaha wakiilada. Waxaan ka mid ahaa, anigoo ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, 39-kii xildhibaan ee u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Marka waxaan anigu saaka si kalsooni ku jirto aan codkayga gacantaaga u siiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah xildhibaan Axmed Maxamed Nuur, saaka oo ay bishu ahayd 6dii August, doorashadii ka dhacday golaha wakiilada ee lagu dooranayey guddoomiyaha golaha, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah xildhibaan Cabdilqaadir Xaaj Ismaaciil Jirde, waxaan halkan ka caddaynayaa doorashadii saaka ka dhacday golaha wakiilada ee lagu dooranayey guddoomiyaha wakiilada. Waxaan caddaynayaa inaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanleh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Baar Siciid, xildhibaan Baar Siciid Faarax. Waxaan saaka ka dhacay doorasho golaha wakiilada loogu dooranayey hogaanka golaha. Laba nin baa tartamayey. Waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Talyanle, anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba. Waxaana ka mid ahaa 39-kii u codeeyey Cabdiraxmaan Talyanle.
Anigoo ah Axmed Faarax Cali George, maanta oo ay bishu ahayd 6 bishii sideedaad, maalintuna ay Axad ahayd, doorashadii ka dhacay baarlamanka ay u tartamayeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle iyo Baashe Faarax, waxaan si kalsooniya codkaygii u siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanleh. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ah xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, maanta oo bishii sideedaad 6 ay doorashada ka dhacday golaha wakiilada ay u tartamayeen labada musharax ee Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, waxaan codkaygii siiyey oo si kalsoonaha u siiyey Cabdiraxmaan Talyanle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo Axada 6da bishii sideedaad 2017-ka, waxaa golaha wakiilada maanta ka qabsoomay doorashada jegada guddoomiyaha ee golaha. Labada musharaxee tartamayey, Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, waxaan codkayga siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, waxaana ka mid ahaa 39-kii xildhibaan ee u codeeyey Cabdiraxmaan Talyanle.
Aniga oo magacaygu yahay xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta oo ay bishu ay ahayd 6 bishii August, waxaan ka qayb galay oo aan fadhiyey fadhigii lagu dooranayey shirgudoonkii golaha wakiilada ee cusbaa. Fadhigaas waxaan gacanta u taagay oo aan doortay xildhibaankii ina Talyan leh ayaan u doortay inuu noqdo shirgudoonka golaha wakiilada.
Anigoo ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, waxaan ka qayb galay codbixintii maanta oo bishu ay ahayd 6dii August lagu galay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, goobtaasoo ay ku baratamayeen Speaker of the Houseka oo ay u sharaxnaayeen aniga oo ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo xildhibaan Maxamed Baashe Maxamed Faarax. Waxaan codkaygii anigu siiyey 39-ka xildhibaan ee golaha wakiilada u codeeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayuu codkaygu ka mid ahaa. Waxaan halkan ku caddaynaya inaan isu codeeyey iyadoo sharcigu ii ogol yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Saleebaan Yuusuf Cali Koore, xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaan maanta doorashadii oo ahayd bishuu 6, maalintii lixaad bishii sideedaad ee ka dhacday golaha wakiilada halkan ku caddaynaya inaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas, waxaan halkan ku caddeynayaa inaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle maanta codkii golaha wakiilada ka dhacay. Waa mahadsantii.
Anoo ah Cabdi Hiirad Warfaa, xildhibaan Cabdi Hiirad Warfaa, codkii maanta golaha wakiilada ka dhacay bish ee guddoomiyaha loo codaynayey, codkaygii waxaan siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Bisha August 6deedii oo maanta ahayd oo golaha aan fadhiisannay oo lagu kala saarayay labada musharax ee guddoomiyaha midka noqonaya, waxaan anigu u codeeyey, anigoo ah Cali Sheekh Ibraahim Araye, xildhibaan laga soo doortay degmada Sayla, waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Allahuma salli ala Maxamed sayidina wa alihi wasaxbihi. Waxaan halkan ku caddaynayaa, anigoo ah xildhibaan Mahdi Xuseen Cadar, doorashadii ka dhacday maanta golaha wakiilada ee Somaliland Oo ay bishu ahayd 6dii bishii sideedaad kii, waxaa doorashadu ay ahayd oo tartamayey laba nin oo kale ah, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh iyo Baashe Maxamed Faarax, oo ahaa guddoomiyihii hore ee ku-xigeenkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaas waxaan u codeeyey anigoo ah xildhibaan Mahdi Xuseen Cadar, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Talyanleh ayaan u codeeyey oon codkayga siiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Rashiid Maxamed Ismaaciil, kana tirsan golaha wakiilada, xubin ka mid a golaha wakiilada, maanta codayntii iyo doorashadii golaha ka dhacday waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Taariikhduna ay ahayd 6dii bishii sideedaad 2017-kii ee lagu dooranayay guddoonka golaha wakiilada.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Maanta oo anigoo ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Mija Weyne naanaysayduna ay tahay, maanta oo bishu 6 ay ahayd bishii sideedaad, doorashadii codbixinta ee golaha wakiilada ka dhacday, anigu waxaan caddaynayaa inaan u codeeyey ninka magiciisu yahay, xildhibaanka magiciisu au yahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaan caddaynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin caddaynayaa doorashadii maanta ka dhacday xarunta golaha wakiilada ee loogu tartamayey guddoomiyaha, maxaanku dhaha, golaha wakiilada. Waxaan anigu maanta codkayga siiyey, maanta oo ay taariikhdu ahayd 6dii bishii sideedaad 2017-ka, anigoo ah Cabdulqaadir Jibriil Tukaale, waxaan codkayga siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan ahay xildhibaan Xaamud Xaaji Cismaan Cigaal oo laga soo doorto gobolka Saaxil. Maanta way xad ahayd, taariikhduna 6dii Agost 2017, doorashadii maanta ka dhacday golaha wakiilada ee lagu dooranayay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay u tartamayeen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh iyo Baashe Maxamed, waxaan codkayga siiyey oon u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaan u codeeyey oon codkayga siiyey anigu haddaan Xaamud ahay.